الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الناس من آدم وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى، لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa inaga dhigay bani aadam. Saad wada ogsoontihiinba, bani aadamku makhluuqa Ilaahay abuuray waa khalqiga ugu karaamo badan ee ugu khayr badan weeyaan. Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay uu doonay abuurkiisa, malaa'igtu Ilaahay u sheego, wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliif ayaan arlada dhexdeeda ka yeelanayaa baa Ilaahay yidhi. Khaliifatullah, bani aadamku waa khaliifatullaahi fii ardihi. Khaliif macnaheegu waa maxay? Waa qofka Ilaahay abuuray garanaya, diintii loogu talagalay inuu raacana raacsan, sida Ilaahay uu doonayana u socday, aanan u socon sida nafsadiisu ay doonayso. Khaliif. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'ig buu soo diray. Waxuu u soo diray arlada inay yimaadaan oo carro soo ururiyaan, ciidda soo ururiyaan. 40 sanaa la yidhi ayay malaa'igtu carrada Nebi Aadan laga abuuraya ay soo qaadqaadayeen. Ciid meel keliya laga soo qaaday Nebi Aadan lagama abuurin. Waxaa laga abuuray inta nuucee ciiddu arlada dusheeda ay tahay ee ay u kala qaybsan tahaa, qayb qayb looga soo qaaday. Lidaalika bini aadamku iskuma eko. Qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa cascas, qaar baa cadcad, qaar baa madow, qaar baa maariina, qaar baa qurux badan, qaar baa foolxun, qaar baa dabeecad fiican, qaar baa dabeecad xun. Markaasaa Nebigu yidhi sal alla alay slam, qof walba carradii laga abuuray meesha laga soo qaaduu qabrigiisu noqonayaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa baa Ilaahay yidhi. Ciiddaasaa naga samaynay, ciiddaasaa nagu celin doonaa dhexdeeda, mar dambena iyada naga soo dhex saari doonaa baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Markaasaa qof walba ciiddii laga qaaday, ciiddii laga abuuray jidhkiisa, meeshii laga soo qaaday buu qabrigiisu noqonayaa. Lidaalika waxaad arkaysaa qof Baydhabo ku dhashay oo Baydhabo ku barbaaray, laakiin Maraykan ku dhimanayo oo lagu aasayo Maraykan. Qaar baad arkaysaa reer Muqdisho ah, laakiin meeshay ku dhasheen waa Muqdisho, meeshay ku dhimanayaan laga yaaba inay noqoto Shiinaha. Qof walba ciiddii isaga laga abuuray meeshii laga soo qaaday buu ku dhimanaya, halkaasuu qabrigiisu noqonayaa.
Markaa 40 sanay malaa'igtu carrada Nebi Aadan laga abuuraya ay soo qaadayeen bay culimmadu yidhahdeen. 40 sanona baa la yidhi ciidda ayaa laysku laaqaayay. Khalaqahu min tiin, dhoobaa laga sameeyey, dhoobo. Carradiibaa intoo 40 sano laysku laaqayay oo qoyanayd, iyadoo qoyan ayay noqotay tiin. 40 sanana Nebi Aadam calayhi salaam waa la sawiray. Khalaqakum uma sawarakum fa axsana suwarakum, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Aadam calayhi salaam sawirkiisu 40 sanuu taagnaa bay yidhahdeen culimmada qaarkood. Markaasaa malaa'igta ayaa imanaysay, way la yaabanaayeen khalqigan Ilaahay abuurayo, waana loo sheegay in la samaynayo khaliifatullaahi fii ardihi. Markaasee malaa'igtu waxay u tagaan Ibliis calayhi lacna. Ibliis isagu malag ma ahayn, jin ayuu ahaa. Insiga hortood arladan iyakaa camiray oo ku noolaa. Deedna markay fasaadiyeen ee jinkii arlada dusheeda fasaad iyo munkar iyo macaasi iyo gaalnimo ay muujiyeen, ayaa Ilaahay jalla wacalaa adduunka uu ka tirtiro, uu ka qaaday. Leanna dadka Ilaahay khayrka caabudaya mufsidiintu adduunka dusheeda inay ku noolaadaan xaq uma leh. Innaku waxaan moodaynaa gaalada sababtooda adduunyadu inay ku taagan tahay. May, adduunyadu waxay ku taagan tahay waa dadka muuminiinta sababtooda. Laa taquuma asaacatu xataa laa yuqaalu fi lardi Allah Allah. Arlada dusheeda inta qof mu'mina oo Allah Allah low Ilaahay garanaya intuu jooga buu Nebigu yidhi, saacadda qiyaamadu ma dhici doonta buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta dadka mu'miniinta, muslimiinta, muwaxidiinta adduunyada Ilaahay uu ka qabto, xadiis saxiixa waa kii Nebigu lahaa, dabayl baa ka iman doonta min qibali Shaam. Dabayshaasi qof kasta oo mu'mina misqaala min darra oo iimaana qalbigiisa uu ku jira buu Nebigu yidhi ayay raadinaysaa. Buur caloosheeda hadduu qofka mu'minku uu ka galana, dabayshaa intay ka daba gashay ruuxda ka soo qabanaysaa. Fa yabqa shiraaru lkhalqi baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka dad ugu shar badan baa arlada dusheeda ku hadhi doona, kuwaasoo macruufna aanan isfaraynin, munkarna aanan iska reebaynin. Ibliis baa markaa sheekh iskaga soo dhigi doona oo ku odhan doona, aniga miyaanad i ajiibaynin? Markaasay odhanayaan, han ku ajiibne, maxaadna amraysaa? Faya'muruhum bicibaadati alawthaan. Waxau amri doonaa markaa qoryaha iyo dhagaxda inay caabudaan. Ayagoo dadkaasi qoryo iyo dhagax caabudaya oo mushrikiina ayaa haddana Ilaahay arsaaqada dhinac walba uu ka dhigayaa. Deedna kuwaabay saacadda qiyaamadu dushooda ku dhici doontaa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka adduunyadu waxay ku taagan tahay waa dadka muslimiintu adduunka intay joogaan, bimacnaa ruuxdiiba adduunyada ku jirta weeyaan. Qof muslima adduunka intuu joogo adduunyada ruuxdiibaa ku jirta. Laakiin dadka muslimiintu maalinta adduunyada ay ka dhammaadaan ee Ilaahay adduunyada uu ka dhammeeyo, waxaad ogaataa ruuxdii baa ka baxday koonka. Hadday ruuxdu koonka ay ka baxdana, waa jidh bini aadanoo ruuxdii ay ka baxday weeyaanoo deedna markaa caalamka Ilaahay waa baabi'inaya, deedna uu nidaamka dhan buu isbedelayaa. Yowma tubadalu alardu hayru alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Samaawaadka iyo araadiinta ayaa nidaamkan ay hadda aan ku naqaana nidaam ka duwan ayay noqoni doonaan, oo samada waa la laabi doonaa, dhulkana waa la duubi doonaa, cadceeddana waa la qaban doonaa, xidiguhuna way soo daadan doonaan, badahana waa la engenji doonaa. Arladan aan ku joognana sida xasiirka yareed ku tukato aad u laabto ayaa arlada dhanba loo laabi doonaayo meel baa la iska dhigi doonaa. Marka arladan intaan inaku insigu intaynan iman, jin ayaa arlada ku noolaa. Jinkii markay arlada fasaad iyo munkar iyo gaalnimo ay ku dul camireen, fasaad markay arlada dusheeda ay ku dul muujiyeen, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku amray kuwaasi arlada dusheeda inay ku noolaadaan xaq uma leh, ka soo qabtoo ka tirtira baa lagu yidhi. Marka Ibliis calayhi lacna oo markaa caabid ahay oo cibaado badnaa ayay malaa'igtu u shafaacad qaadaanay ku yidhaahdeen, Ilaahow addoon wanaagsan oo saalixa ayaa ku dhex noole, addoonka ha laga reebo. Deedna markaasaa Ilaahay shafaacaddii ayuu ka aqbalay malaa'igta. Ibliis intoo laga qaaday dhulka ayaa samada la geeyey, deedna halkaasuu Ilaahay ku caabudaya sanawaad badan. Marka malaa'igtu waxay u malaynayeen Ibliis isagu inuu iyaka ka fadli badan yahay. Deedna markaasay maaragtaan intay u yimaadaan bay ku lahaayeen, Ibliisow, imtixaan baa soo socda oo abuurkan la abuuray ee la sawiray Waa lanagu imtixaamayaaye inuu Ilaahay imtixaanka naga badbaadiyo, Ilaahay noo baryo, Ilaahay noo weydii. Markaa buu u ducayni jiro, wuxuu odhan jiray: Ilaahay imtixaanka soo socda haynaga badbaadiyo, Ilaahay fidnada haynaga badbaadiye buu odhan jiray. Isagaa iska reebi jiray maaragtaane ducada, iyakana waa u ducayn jiray. Ducadii iyaka waa loo aqbalay, laakiin imtixaankii isagaa ku dhacay baa la yidhi. Inaan aamusna ma qurux badno? Ya inaan fadhiisanana ma qurux badno? Waa miskiid meeshu.
Cafwan, fadheeda.
Raalli ahaada.
Fadheeda, raallahaada. Deegahay kan fadheeda. Fadheeda marka qaadada.
Raalli ahaadoo fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan, si fiican baad u maqlaysaan.
Fadheeda, fadheeda, raallahaada. Marka qaada, raallahaada, fadheeda.
Maqsuudka hadalka inaad maqashaan weeyaan. Miskiidkii Ilaahay baa noo waasicinaye, dad baa dibadda fadhiyo oo dhegaysanaya. Marka inaguna fadhiista insha Allah, Allah ini barakeeye. Ku saliya rasuulkeena sala Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي. Deedna markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam calayhi salaam ruuxdii baa Ilaahay ku afuufay. Ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda ayay ku weydiinayaan baa nebiga lagu yidhi, laakiin waxaad u sheegtaa ruuxu waa amar Ilaahay weeyaan. Ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan, Ilaahay amarkiisa weeyaan ruuxdu. Deedna Aadam calayhi salaam amarka Ilaahay baa ku yimiday. Deedna jidhkiisa ruuxdu markay gashay Nebi Aadam calayhi salaam, waxay u horreeyey afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Deedna markaasaa rabbigii ku yidhi yarxamuka Allah. Alxamdu lilaah buu yidhi. Waa ereygii ugu horreeyey ee Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay bacda alcads, hindhisada kadib. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Waa erey cajiiba ereygaas. Afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan inaad tidhaahda alxamdu lilaah. Xus Ilaahay la xusana waxa ugu fadli badan inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah dhahada. Quluu laa ilaaha ila Allah, quluu alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam wa kafaa biha min nicma. Nicmadda islaamka Ilaahay aan ugu mahadinno, nicmadda Ilaahayna si Ilaahay aan ugu mahadinno. Aadam calayhi salaam ruuxdii markii lagu afuufay u hindhisooday, deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa rabbigii u duceeyey tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaa'igta la amray inay u sujuudaan calayhi salaam. Malaa'igtu dhammaan way u sujuudeen, laakiin Ibliis calayhi lacna uu iska diiday sujuuddii. Malaa'igtu amarkii bay qaateen, laakiin Ibliis amarkii Ilaahay uu iska diiday. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Ibliis, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday inaad u sujuuddo khalqigan anigu aan gacantayda ku sameeyey? Miyaad kibirtay baa lagu yidhi, mise kuwa iskor yeelay baad ka mid noqonaysaa? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Ibliis. Wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam, anaa ka khayr badan, isagana dhoobaad ka samaysay, anigana naar baad iga samaysay buu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga sameeyey, nuur. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljaanu min naar wa khuliqa Aadamu calayhi salaam mima wusifa lakum baa nebigu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar baa laga abuuray buu rasuulku yidhi. Aadam calayhi salaamna wixii laynoo sifeeyey baa laga abuuro, dhooba ayaa laga sameeyey. Marka malaa'igtu nuurka laga abuuray iyaku may sheegin, laakiin amarka Ilaahay bay qaateenoo sujuuda baa la yidhi, oo Aadam u sujuuda calayhi asalaam. Deedna markaasa Nebi Aadam u sujuudeen iyaku. Ibliis amaa isagu sujuudda wuxuu u diiday, Hadalku ma dusha mise waa hoosta? Waa dusha weeyaan. Dadka dusha jooga ha yar aamusaan, dadka korka saaran ha aamusaan, dadka sare joogan ha fadhiistaan.
Fadheeda, fadheeda, khayr la.
Fadheeda miya?
Ah, fadheeda.
Fadheeda, fadheeda, fadheeda. Maasha Allah, maasha Allah. Fadheeda yaa ahla Baydhaba, fadheeda, fadheeda.
Ah, maasha Allah.
Yaa ahla Baydhaba, maasha Allah. Khayr jacayl baa inaga muuqda, khayr jacayl. Waa balad alqur'aan, balad alcilmi waalculamaa. Waa waddankii qur-aanka lagu yaqaanay, waa waddankii culimmadii cilmiga loo soo doonan jiray aad joogtaan. Alxamdulilah dhahada, fadhiista, laakiin alxamdu lilah. Ku salliya rasuulka. Ibliis calayhi lacna, Aadam maxaad ugu sujuudi weydii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi anaa ka khayr badan buu yidhi. Waxaa la yidhi dembigii ugu horreeyey ee khalqigu Ilaahay ay ka galaan, dembigaa wuxuu ka bilaabmay kibir buu ka bilaabmay. Kibir, kibir, isweyni, inuu qofku wax ismooduu isweyneeyo. Dembigii labaad ee Ilaahay laga galana waxa uu ka dhacay Nebi Aadam calayhi asalaam. Dembiga Nebi Aadam waxa uu ku salaysnaa waa ashahwa, ashahwa, nolol jacayl. Ha sii noolaatidee geedka cun baa lagu yidhi. Ibliis baa ku yidhi geedka haddaad cuni lahayd ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama jannadaad weligii ku wari lahaydeen buu yidhi. Dembina waxa uu ka yimiday, uu ku yimiday, asaaskiisu wuxuu ahaa shahwad, nolol jacayl, adduunye jacayl, raaxa jacayl. Laakiin dembiga Ibliis waxa uu ku yimiday asaaskiisu wuxuu ahaa isla weyni buu ahaa. Lidaalika qofku hadduu mutakabir noqdo waa khatar, qofkaasi inuu toobad keenaa way adag tahay, lanna mutakabir waa Ilaahay jalla wacala. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'ii faman yunaasicunii cadabtuhu baa Ilaahay yidhi caza wajalla xadiis alqudsi. Alcizu izaari, guushu waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'ii, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhowdhe case in la egoo kibira qalbigiisa ay ku sugan tahayna janno ma gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ayaa la macneeyo, waxaa lagu macneeyey waa xaqa oo qofku in kolka loo sheego uu qaadan waayo iyo dadka uu yaraystuu xaqiro weeyaan. Fa Ibliis dembiga uu galay waxa asaas u ahaa isla weyni baa asaas u ahayd. Lidaalika toobadda Ilaahay uma furin, toobadna ma Ibliisna ma toobad keenin. Waxaa Qur-aanku noo caddeeyey inuu naar ku noqon doono naar, wixii isaga raacayna naar bay ku dambayni doonaan. Aadam dhoobaa laga sameeyey, laakiin Ibliis waxaa laga abuuray maaddada koonkan Ilaahay uu ku abuuray ee kala quwadda badan leh. Maaddada saddexaad baa Ibliis laga abuuray, maaddada saddexaad. Kaa'inaadkan inoo muuqda waxaa ugu awood badan buuraha. Buuraha waxaa ka awood badan birta. Birtu buurta way kala jeexdaa. Birahana waxaa ka awood badan maaragtaane waa dabka. Dabkuna birta xadiidka uu dhalaaliyaa. Dabkana waxa ka awood badan maaragtaane waa biyaha. Biyuhu dabka way bakhtiyaan. Biyahana waxa ka awood badan waa dabaysha. Dabayshuna badda intay qaaday berriga ku dhifataa. Marka Ibliis waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Dab maxaa laga abuuray? Dab. Waa la yidhi waxaa laga abuuray maaddadii saddexaad. Dabka waxa ka adag dabka waa biyaha. Biyahana waxaa ka adag waa dabaysha. Laakiin Aadam waxaa laga abuuray baa la yidhi maaddada sideedaad baa laga abuuray jidhkiisa. Ibliis markaa wuxuu eegay maaddada isaga laga abuuray waa dab, maaddada Nebi Aadam laga abuurayna waa dhoobaa laga abuuray. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, isaga waxaad ka samaysay dhoobaad ka samaysay, anigana waxaad iga abuurtay buu yidhi maaragtaane dab. Markaasaa Ilaahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim.
Adigu waad madax adag taho, waad qalbi adag tahee, naxariistayda ka dhex baxoo ka dheerow baa lagu yidhi Ibliis. Deedna naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Marka malaa'igta maaddada iyaka laga abuuray, maadda koonkan nidaamkan caalamkan aan ku nool lahay taalla maaha iyaka. Iyaka nuur baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray malaa'igta. Laakiin jinku isagu maaddadii laga abuuray iyo maaddada Aadam laga abuuray buu isku qiimeeyey, amarka Ilaahay buu jebiyey, deedna uu qiimo dhacay. Ilaa qiyaamahana waa la lacnadayaa. Maalinka qiyaamaha markuu soo baxana naartaa loo qaadi doonaa, kursigiisu naarta jahannam u dhex yaallaa. Amaa malaa'igtu iyaku may eegin waxa iyaka laga abuuray iyo waxa Aadam laga abuuray, ismay barbar dhigine, waxay eegeen amarkan ayaa soo bixiyey. An isjuduu liaadama ayaa yidhi, Allah baa yidhi. Deedna iyaku amarka Ilaahay bay qaateen. Makaanadoodii iyo sharaftoodii malaa'igtu ilaa qiyaamaha way leeyihiin. Marka khalqiga adduunyada ku nool labadaa dariiq bay kala marayaan. Qolo amarka Ilaahay raacaysa oo shareecadda raacaysa oo Ilaahay weynaynaysa oo amarka Ilaahay weynaynaysa oo xagga sare amarka Ilaahay ka yimid qaadanaysa, kuwa adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba kor baa loo qaadayaa. Kuwa amaa kuwa dhulka eega, dhulka Ibliis wuxuu eegay maaddada laga abuuray buu eegay. Kuwa iyakuna eega dhulka, dhulka waa maxay? Waxay haystaan bay qiimaynayaan, waxay yihiin bay qiimaynayaan, qabiilkay ka dhasheen bay isku qiimaynayaan, waxay maaddo haystaan bay isku qiimaynayaan. Kuwaas Ilaah agtiisa way qiimo dhaceen, adduunkan iyo aakhirana qiimo mala kuwaas. Marka bini aadankana laba shay baa bini aadankana laga abuuray Aadam calayhi salaam, aljasadu waaruux. Ruuxdu xagga Ilaahay bay nagaga timiday, amaa jasadku carradana laga abuuray, isaga waa ciidanoo la isku geegeeyey jasadka bini aadamku. Marka jidhkeennan maaha waxa qiimaha leh, jidhku qiimo ma leh. Jidhka bini aadamka maxaa ka buuxa? Biyaa ka buuxa, waa biyo, waa dheecaan, waa dhiig, waa hilib, waa dub, waa lafo. Intaasaa bini aadamka ka buuxda jidhkiisa. Marka intan maaha waxa qiimaha ku yeelaysee, waxa bini aadamku qiimaha uu ku yeelanayaa waa amarka Ilaahay markuu qaato. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Ilaahay agtiisa iniigu sharaf badan. Marka waxa lagaa abuuray baa la yidhi ha eegin mar walba, waxaad eegtaa waxa adiga lagu abuuray eeg. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysataa ha eegin. Waxaad eegtaa wixii lagu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haysataa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, innahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadanku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay, bal waxa lagaa abuuray uun dib ugu noqo adigu. Maxaa lagaa abuuray? Nudfa, biyo maniya ayaa lagaa abuuray. Haddaad kor uga baxdana Aadam calayhi salaam dhoobaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna nudfo ayaa laga abuuray. Markaad dhimatana waxaad noqon doontaa jiifaad noqon doontaa, jiifa darxibaa gebigaa uu isku bedeli doonaa. Haddadan inta qofku adduunyada uu ku nool yahayna saxaro iyo kaadi iyo dheecaan iyo dhiig baa ka buuxa jidhkiisa, deedna Ilaahay baa ku asturaya o bini aadamka kugu dhex asturaya. Marka innaku waxaanaan maanta qiimaynayno maaha wuxuu Ilaahay nagu qiimaynayo. Dadka zamankan maanta, khaasatan zamankeennan aan joogno, waxa bini aadamka lagu qiimaynayaa maanta waa adduunyadiisa. Lacag dhaqaalahu haysta dadku ku qiimeeyaan, waxuu leeyahay baa qofka maanta lagu qiimeeyaa. Waxa bini aadamku ay kugu qiimaynayaan waa wax dibadda kaa yaalla, laakiin Ilaahay rasuulku waxaa dibadda kaa yaalla kugu qiimayni maayaan. Ilaahay rasuulku waxay kugu qiimaynayaan Taqwadda qalbigaaga ku jirta iyo akhlaaqda wanaagsan baa lagugu qiimayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badan ee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi, nebi Allow, jannada gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Wuxuu yidhi: Alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay, xaqa Ilaahay si fiican baad u gudan. Dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin. Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanad lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey, dadka intooda badani jannada gelideeda maxay ku mutaystaan? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqaya, dabeecadda wanaagsan. Bini aadamkana Ilaahay kuma qiimaynayo dhaqaalahaad haysato. Ilaahay kuguma qiimeeya dhaqaalahaad haysato intuu leegyahay, ubadka aad dhashay intay yihiin, mansiladda adduunyada dadka agtooda aad ku leedahay intay tahay, warshadaha aad leedahay Ilaahay kuguma qiimaynayo. Xoolaha iyo beeraha aad bannaanka aad ka samaystayna Ilaahay kuguma qiimaynayo. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimaynayaa waa diin. Ilaahay wuxuu ku qiimayaa waa Alla ka cabsi. Abaa Sufyaan ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga inuu la galo heshiis. Sulxi buu u yimid heshiis inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga wada hadleen, uu sii noqonayey, ayuu soo maray majlis, xalaqad meel ay fadhiyaan Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo Abibakar ay joogaan. Ayuu Abu Sufyaan oo markaa weli aanan islaamin ayaa sidaa u soo agmaray. Markaa Bilaal baa yidhi, weli cadowgii Ilaahay, seeftii Ilaahay maynan qaban buu yidhi. Yacni weli cadowgii Ilaahay maynan muuna dhiman, weli ma nool yahay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa hadlo ku yidhi, war ma odaygii Qureysheed ee sayidka u ahaa miyaad hadalkaa ka leedihiin buu yidhi. Deedna markaaba iyaku iska aamuseen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wuu socdoo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu hadlo, nebigu wuxuu yidhi, lacallaka aqdabtahum yaa Abaabakar, raggaa dee malaha waad ka cadhaysiisay buu nebigu ku yidhi. Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo Suhayb hadalkaa markaad ku tidhi malaha way ka cadhoodeen, laakiin waxaad ogaataa Abubakar Sidiiqow, haddii raggaa aad ka cadhaysiisay, Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu rasuulku ku yidhi. Xaafadee fuqarada muhaajiriinta haddii laga cadhaysiiyo, waxaad ogaataa Ilaahay baa laga cadhaysiiyey.
Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu iyo Salmaan Al-Faarisi.
Haddii laga farxiyana Ilaahay baa laga farxiyey, ogow. Lacallaka aqdabtahum baa nebigu yidhi, Abaabakar, malaha ragga inaad ka cadhaysiisaba ayaa cad. Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallah, ma garan karo. Markaa buu nebigu ku yidhi, ogow Abuubakarow, hadday ragga aad ka cadhaysiiso, ninkii ka cadhaysiisiyey adigu aad noqotay, waxaad ogaataa Ilaahay baad ka cadhaysiisay, ogow buu ku yidhi. Abibakar uu soo ordo, uu u yimiddo, wuxuu ku yidhi, walaalahayow, miyaa niga cadhaysiiyey? Markaasuu ka yidhaahdeen iyakuna, maya, iska teg bay ku yidhahdeen, dembigaaga Allaha dhaafe. Uurka waxba iskugumay qabanayn, qalbigoogu waasic buu ahaa. Markiiba way iska cafiyeen oo way iska saamaxeen, leanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu fadliga ummadda Nebi Maxamed uu ku leeyahay bay garanayaan. Agtooda qiimuu Abubakar ka leeyahay waa qiimahee? Waa ninkii Nebi Maxamed la soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed cidna soo raaci weyday, ninkii Nebi Maxamed keligii soo raacay buu ahaa. Maalintay Carabi nebiga dhaqaalaha ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa. Maalintay Quraysh nebiga doondoonaysay, ninkii Nebi Maxamed godka la galay, Nebi Maxamed godka kula jiray buu ahaa. Marka Abibakar Sidiiq saxaabi wuxuu ahaa saxaabada agtooda mansilad sarraysa ku leh.
Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka. Waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla kacabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bani aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Deedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid ah. Deedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Deedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla kacabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamada culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba dersi buu bilaabay. Deedna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi. Maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi, 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayakoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabta oo waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi, dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisooda, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaas khiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi, waa Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka muxadidka ahaabaa soo galay. Markaa buu Zubayde ku yidhi, naa iska jiibso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna xaggay xakumaan? Culummada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya oo lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Nin yahuudiya ayaa yidhi, aqalkayga waan gadayaa, waan iibinayaa. Meeqaad ku gadaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 120,000 oo dirham baan ku gadayaa. Markaasaa lagu yidhi, 20,000 waa macquul, laakiin 100-ka kun ee dul saarata maxay taha lagu yidhi. Wuxuu yidhi, 20,000 waa aqalka qiimihiisii, waa runtiin, laakiin 100-ka kun waxa weeyaan waa darisnimada aad la darsaysaan. Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa daris la ahay, markaa darisnimadiisa ayaan ku iibinayaa 100,000 buu yidhi, 100,000. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male, wallaahi baa ku dhaartay iimaan male oo Ilaahay ma rumayn, wallaahi baan ku dhaartay iimaan male. Yaa rasuul Allah, waa aya baa lagu yidhi qofkaasi? Waa qofka jaarkiisu sharkiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofkaasi Ilaahay aakhire ma rumayn buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan sidaasaa loo kala iibsanayay, dadka akhlaaqda wanaagsanna darisnimadooda, dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaanay masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya.
Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa, maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fowqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunnadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyadan soo camiray? Aaway? Nin baa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhuu arko, wuxuu ku yidhi: magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miyaha? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi: war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi: magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi: magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi: waa qabuurihii. Wuxuu yidhi: tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40, 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkanaa camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innagu waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya. Waayo, dadka magaaladan ku nool maalin walba 50, 40 qof baa dhimanaysa oo laga kaxaynaya, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan, waa qabuuraha. Habeen habeenada ka mida ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha aqalkeeduu nebigu jiifay. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaisha, caawa may iska kaydayn, Ilaahay han caabude. Markaa bay ku tidhi: ha iska cibaadayso. Deedna nebigu intuu saro kacay buu tahaaro qaatay, uu qubaystay, deedna u weysaystay. Salaad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii buu nebigu aad u dheereeyey. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: waan gam'ay, in yar kadib baan soo kacay, aqalkii baan taataabtay, agtaydii nebigu ma jiifo. Waan eegay, ma taagna, nebigu ma joogo meesha. Waxay gala dareenoo waxaan is idhi kollay nebigu reerihiisii kaluu caawa u guro, reerihiisii kalu u tegey. Markaasaa ka soo daba baxay tidhi, waxaan arkay shakhsi qabuurihii Baqiic dul taagan oo ooyaya oo ducaynaya. Markaasaan gadaashiisa nebiga fadhiistay. Markaasaan fikiroon is idhi: alla Caaishaay, waad ceebowday maanta, adigana maseer baa ku soo kiciyey xilliga, oo waxaad istiri nebigu reerihiisii kale reer ka miduu kollay u tegey, bal doondoon. Nebi Maxamedna qabuuruhu dul taagan yahay, uu ooyaya. Muntasif alleyl ayaa nebigu salaata leylkii markuu tukaday, qabuuraha intuu isdul taagay buu nebigu qabuuraha ayuu dul joogsado, aakhiradu nebigu xasuusanaya. Daadna markaasay Caaisha hayar intay u soo noqotay ayay qol aqalkeygii soo gashay, gogashiiba hoosta ka gashay. Markaa nebigu waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Min mucjizaatihi waxaa ka mid a baa la yidhi, sida Nebi Maxamed xagga hore uu wax uga arko ayuu xagga dambena uga arki jiray baa la yidhi. Deedna markaasuu nebigu markiiba uu arkay, uu iska soo noqday. Deedna ugu yimiday Caaisha oo gogashii markaa faraashkii hoosta ka gashay buu u yimiday. Markaa buu nebigu kor fadhiisto, wuxuu ku yidhi: Caaisha, maxaa dhacay? Buu yidhi, adiga soo jeedee. Markaa bay ku tiri: waxba, waxba, waxba. Markaasuu yidhi: sawdigii ilaa qabuuraha iyo daba yimiday ma? Markaasay tihi: yaa Rasuul Allah, Adiguna waadi kalaad socotaa, annaguna waadi kalaan soconnaa bay ku tiri. Adiguna waddo kalaad socotaa oo aakhiro iyo qabuur iyo maaragtaane xisaab iyo janno iyo naar iyo diin iyo ummad baad ka fikiraysaa, annaguna bashar baanoo dumar baano waa iska maseeraynaa baa tiri. Raalli ah oo iska saxay ku tiri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay ka cabsato oo aakhiradu kula weynaato oo mar walba dhimashadu ku hor taallo, noloshaada adduunyadu way toosnaan. Haddaad Allihii ku abuuray mar walba aad xasuusan tahay, aakhirada aad u socotana ay ku hor taallo, in la dhimanayana aad ku xisaabtamaysid, xaqa Ilaahay waad ku toosnaan, xuquuqda bini aadamkana waad iska ilaalin. Xaqa Ilaahay inaad ku toosnaataa waxaa u sababa waa Alla ka cabsi. Waa inaad garataa Ilahay marka u horraysa. Xuquuqda bini aadamka inaad iska ilaalisaana waxaa u sababa waa inaad garataa aakhira inay jirto lagula xisaabtamayo. Haddaad Ilaahayna xasuusanayn, aakhirana aad xasuusanayn, noloshaada adduunyada waxay noqonaysaa kacakuf, waad kacakufi noloshaada. Diintaaduna waxay noqon istiqaamo ma yeelanaysa, diinta istiqaamo ku yeelan maysa. Diinta istiqaamo inaad ku yeelataa oo diintaada ku toosnaataa Alla ka cabsi baa u shardiya iyo maaragtaan inaad aakhirada kula weynaato. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu ayaa waxaa ka soo cabatay islaan duqa. Amiirkii mu'miniinta Cusmaan bay u timiday. Markaa bay ku tiri, Saciid ibni Zayd ninka la yidhaha dhulkaygiibuu qayb iga qaatay, weliba ceelka biyahee halkaa ku yaalana anigaa labay ku tidhi. Cusmaan binu Cafaan baa u yeedhay Saciid ibni Zayd Abalacwar. Wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbala buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Deedna markaasuu u yeedhay, wuxuu idhi, islaantan duqda hiblaayaa kaa cabanaysa, waa kaa ashkatoonaysaa. Oo maxay kaga ashkatoonaysaa? Waxay leedahay dhul aan leehay buu iga qaatay, waa dhulka halkaaya weeyaane dhulkiisa xiga, weliba ceelka biyaha leh meeshiisa ku taallana anigaa labay tidhi. Saciid allaha raalli ka noqday wuxuu idhi, yaa amiira almu'miniin, anu labadaydaa dhagood waxaan ka maqlay oon kaga maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh taaka in leeg oo dhul xaqannaasa qofka xaqdarra ku qaata buu nebigu yidhi waxaa lagu ciqaabaa aakhiro. Toddobada dhul ayaa silsilad intoo ku xidho qoorta loo geliyaa, silsilad intoo lagu xidhaa qoorta loo sudhaa, deedna waxaa lagu amraayoo lagu ciqaabaa inuu jiidu la kaco, mana jiidi karaayo. Hadalka anuu Nebi Maxamed ka maqlay may kula tahay dhul dad leeyahay inaan gardarro ku qaadan? Gacmuhu cirka u taago wuxuu yidhi, Ilaahu hadday igu been abuuranayso indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, ceelkaa ay sheeganaysana Ilaahu qabrigeyga ka dhig buu yidhi. Siiya buu yidhi, dhulkay sheeganaysay iyo ceelkiiba siiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumar Cuthmaanow, xadiiska Nebi Maxamed anigoo ka maqlay may kula tahay adiga dhul bini aadan leeyahay inaan qaadan anu? Haba qaadatee siiya. Waxaa le dhulkii waa la siiyey, maysan dhimanin ilaa iyadoo nool baa Ilaahay indhihii ka qaaday. Markaasay odhan jirtay, habaarkii Saciid binu Zayd baa igu dhacay. Iyadoo socoto oo habeen sidaa u socotay laba indhalaadahe beerteeda dhex wareegaysana ceelkii ay sheeganaysay isaga ka qaadatay bay ku dhacday. Halkii baa laga dhigo qabri looga dhigo lagu asalay. Dhul xaqa naas inuu dhaco waxaa ka hor taagan waa maxay?
Xadiiska Nebi Maxamed oo maqlay calayhi salaatu wasalaam. Yakhaafuun, aakhiray ku xisaabtamayeen, Ilaahay la kulankiisay ku xisaabtamayeen. Yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga. Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawjan raakibiin. Qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxa uu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi, wejigooda. Nin saxaabiya ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bani aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qafladda iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin. Saddexdaaba waa laga xidhi doonaa, markaasay madaxa ku soconi doonaan. Dabeedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannamo marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa. Dabeedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tego dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaadhida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay. Muttaqiinta iyakoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay, maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aroorinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aroorin xoolaha marka la aroorinayo, darka lagu aroorinayo, xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ee dhici doona baa Ilaahay yidhi. Dadkii mu'miniinta ee muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan?
Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan, sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu. Abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin baritool aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unbaa aakhiro lagugu sarrifi doonaayo, ogow. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Haddii adduunka dusheeda Ilaahay aad ka baqdana naciim baad ku sugnaanaysaa. Haddii fujaarta dariiqay mareen aad martana waa jaxiim waxaad ku sugan tahay, ogow. Labadaa qola midkaa tahayn adigu isqiyaas. Marka Ilaahay innakaa u baahan, han ka cabsanna Ilaahay, hanu soo noqonno, han toobad keenno. Cafa allaahu camaa salaf. Wixii gafi naga dhacay horey inooga dhacayna Ilaahay waa ghafaar, waa ghafaar weeyaan. Ilaahay waa ghafuurun raxiim, waa dhaafid, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Yaa raxmaddiisa laga quusan. Ilaahay albaabada naxariistiisa hangaraacno. Saacadaha dambe habeenkii waa saacatulijaaba ayaa Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqa u yidhaahdaa, ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oon siiyaa, ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa. Saacadaha haddaan kacno baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna waynoo buuxinayaa, dunuubteennana Ilaahay waa inaga dhaafayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay, ka quusan mayna Ilaahay raxmaddiisa. Camalkaaga hagaaji, laakiin camalkaaga ha tala saaran bay culimmadu ku leeyihiin. Iimaankaaga iyo taqwadaada iyo diintaada dhis, laakiin diintaada haddana ha tala saarane, waxaad tala saarataa Ilaahay raxmaddiisa tala saaro. Qaaribuu wasadiduu, qaaribuu wasadiduu. Camalka xidhiidhiya buu rasuulku yidhi, sunnadana camalka ku toosiya. Laanna diin markay noqoto dariiqat almustafa baa diinta Ilaahay iyo Ilaahay loogu maraa, dariiqad kaloo Ilaahay loo marayaa ma jirto. Waclamuu, ogaada baa nebigu yidhi, midkiinna camalkiisa ku nabadgali maaye. Qiila walaa anta, adigana kolay noqotona baa nebiga lagu yidhi. Walaa ana, anigana kolay noqoto baa nebigu yidhi, ilaa Ilaahay oo raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Fa Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno. Hanu soo noqonno, han toobadkeenno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa u diyaaran toobadkeenno? Natuub ila Allah. Waxaa ka toobad keenaynaa waa maxay? Khafladda, macaasida. Macaasida way badatay maanta, khafladdii way badatay. Waxaa kaloo ka toobad keenaynaa diinta dadaalkeega ee aan ka fadhiisanayna waa ka toobad keenaynaa. Diinta he, diinta dadaalkeega. Qof kastoo muslima diinta xil baa ka saaran.
Rajulun duu himma yuxyi allaahu bihi alumma. Haddaad himmad caaliya aad leedahay, himmatulculya, oo aad leedahay anigu diin baan adduunyada ka qaadan, diintana waan ka shaqayn karaa, waan baran karaa, waan ka shaqayn karaa, waan ku dhaqmi karaa, diinna adduunyada waan ka qaadan. Hadday himmadda adigu aad leedahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala himmaddaada uu ku gaadhsiin uuna ku tusin. Diintana xil baa inaga saaran. Diinta xilka, mas-uuliyadda diineed culummada keliya ma saarno. Qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta inuu ka shaqeeyo waa mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka shaqada diintuna wasaa'il badan bay leedahay. Madrasad buu hayaa macallin, diintii buu ka shaqaynayaa. Sheekh darsi buu ka marinayaa miskiid, diintii buu ka shaqaynayaa. Masaajid buu khudbadda ka akhrinayaa, diinta shaqadeedii uu hayaa. Waa mu'adin, miskiid buu ka addimayaa. Waa daaci weeyaan, ummaddu salaadda ugu yeedhayaa. Jamaacad Ilaahay dartii u baxay buu raacayaa. Waa daaciyo, diinta shaqadeedii buu ka shaqaynayaa. Diinta shaqadeedu anwaacyo fara badan bay leedahay. Wasaa'ilu dacwa way fara badan tahay. Manajtahid waa inaad daaci noqotay. Haddaad daaci noqon weydo, adigaa lagu yeedhi. Xaqa haddaad ka shaqayni weydo, baatilkaad ka shaqayni. Masjidka haddaad camiri weydo, maqaayad iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada u ficiltami weydo, qabyaaladaad u ficiltami. Haddaad ummadda Ilaahay xaggiisa ugu yeedhi weydo, makhluuqa xaggiisaad ummadda ugu yeedhi. Meel dhexaad ma jirto, meel dhexa isma taagi karaysa. Ima waa inaad noqotaa daaci, waa inaad noqotaa dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad adigu yeedhi weydo, adaa lagu yeedhi. Ku salliya rasuulka. Fadhiista dee, fadhiista. May sidaa maaha, fadhiista. Walla maskiid weeyaan meesha. Dee shaqada diinta kulligeen diyaar ma unahay insha Allah? Yaa ahla Baydhaba, diyaar ma nahay insha Allah? Khayr baa inaga muuqda, khayrkaana waa nagu ogeyn. 20 sano ka hor baan imida magaaladiina, 20 sano ka hor, 2001dii markaasaa igu horraysa annagoo jamaaca ah. Sidaa maanta magaalada u camiran tahayna berigaa uma camirnayn. Marka Allaha amniga iyo arsaaqadaas iyo khayrka iyo maxabada diineed iyo masaajidda Ilaahay noo dhisay iyo culummada dadaalaysa, Allah inoo sii barakeeya dee. Aamiin dhahada. De insha Allah inaan jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya, inaad wakhtigaad fasaxaysataan aad baxdaan ood raacdaan ayaa u diyaara. Dhammaanteen sow diyaar ma nihin? Caalim dembigeenna Allaha dhaafo. Sheekhna ma yihi, ardayna xataa ma yihi, ardaynimadana waa ka sii hooseeya. Jaamacadda tabliiqa waa iska taqaanaanoo sita sifaadkay tuulooyinka la wareegaan, sita sifaadka. Culammada waxaa ku nidhaanaa, sheekh, innagu waxaa tihiin jumladlayaal baa tihiin oo cilmiga jumlad baad ku bixinaysaan, laakiin jamaacata tabliiqna waa tafaariiqlayaal. Ganacsataduna waa labadaa qaybood oo waa isku baahan yihiin, soo maahayn de? Qolo jumlad ku keenta iyo qolo tafaariiqlayaala. Marka annagu tafaariiqlayaal baanahay, culummo ma nihin. Xadiiska iyo aayadda Qur-aanka culummada ka maqalaa, kolba tuulo la maraa, kolba maqaaxin la marnaa, dhallinyarada u sheegnaa. Markaa dadaalka inaan gacmaha isku qabsanno soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheena xanuunsane oo duca dalbaye, caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba kurbada haysatana halkay ka haysata Allaha ka faydo. Kulankeenana Allah inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Hadalka anigana isoo dhex maray Allaha miisaanka xasanaadka ii saaro, ininkana xuduurka wanaagsan aad ka soo qayb gasheen miisaanka xasanaadka Allah iniin saaro. Culimmadeenna ajillada walaalaheen ilaa maanta saan u imanay saasay noo hayaane, iyakana cimrigooga, caqligooga, cilmigooga Allaha barakeeyo, shaqada ay hayaanna Allah uu sii aqbalo. Isma haday kare Allah ina hadeeyo. Wasala Allah.